Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee gobolka Togdheer. Kulankan ayaa lagu gorfeeyey tayeynta waxbarashada Somaliland. Kulankaasi oo socday muddo saacada waxaa soo xidhay wasiirka waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole oo ku dheeraaday sida ay uga go'an tahay wasaaraddiisa tayeynta waxbarashada dalku.
Weegaganba waxaan ku jirnay inaynu ka hortagno ardayda booda oo tayadii iskuullada ama tayadii waxbarashadu lahayd meel weyn kaga dhacaysa, dhib weyn u keenaysa. Hargeysa waan ku shirnay, gobollada waddanka oo dhanna waa arrintaasoo aada iyo aad noogu weyn. Wasaaradduna ay ahmiyad xoog la siin manaahijtii. Waxaa fadhiya kormeerayaashii, waxay baadhayaan qofka laga helo inuuna kol hore 7 ahayn ama form 3 ahayn, uma fadhiisanayo imtixaanka 8-ka iyo imtixaanka form 4-ka.
Geesta kale, duqa degmada Burco ayaa ku wareejiyey wasiirka waxbarashada agab waxbarasho ay dowladda hoose ugu deeqday qaar ka mida dugsiyada waxbarashada Burco. Duqa degmada Burco ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan bahda waxbarashada. Maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, ayaa ka mahad celiyey agabka waxbarasho ay ugu deeqday dowladda hoose.
Dhexe aan ugu talagalay hore waxaanu ugu wareejinay wasaaradda saddex kalaas ayaanu ugu wareejinay agabkood. Maantana halkan waxaanu kugu wareejinaynaa, mudane wasiir, 100 kursi iyo 100 miis oo loogu talagalay ilaa afar shan iskuul loogu talagalay. Wasiir, kuu ballan qaadayna haddii Ilaahay ka dhigo in aanu kuula shaqayno sidii wasiirkii hore aanu la shaqayn jirnay iyo si kasi fiicanba aanu kuula shaqayno. Iminkana waxaad naga guddoomaysaa labadaa 100 shay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waxaanu ka guddoonnay mashruuca JPLG-ga mayarka magaalada oo wasiirku wareejiyey, wasiirkuna guddoomiya waxbarashada.